Idinkoo wada jira baad, ma arkayse, aan idin aragnay. Haddana 2 sano gudahooda idinkaa isdagaalaya. Majeerteenow, xaggee la idin raacaa? Su-aashaasaan weydiinay walaalka ugu dambeeya stuudiyaha UK. Maxaad ku daraysaa? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Assalaamu calaykum. Marka horeysa waa ku salaamay.
Wa calaykum asalaam. Telefoonka u dhawow adoo raalli ah, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Waa ku dhow niyo. Waxa weeye, horta waa maqlay in maanta la ansixiyey maaragtay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe horta halkuu nala degan yahay u malayn maayo inuu wax isbedel.
Codkaaga uu gaaban yahay, telefoonku waa ka fogtaa inaad ir ama sameecadaad igala hadli ama dhegaad igala hadli, dhegta kuuma saarna. Isku day inaad u dhowaatid si aan fursad kuu siino.
Okay, samaacaddan kaala hadlaya. Hadda may maqashaa?
U dhawow telefoonka bes, cillad kale ma qabtid.
Okay, hadda may maqashaa? Hadda ma lay maqlaa?
Daciifaa lagu maqlaa, ku soco, laakiin dhib ma leh.
Marka Sanbaloolshe halkuu nala degan yahay hore ugu fashilmay safaaradda Ingiriiska. Marka ma garanayo wax uu ka keenayo maaragtay nabad sugidda. Tan kaleeto marka taas waa sida. Tan kaleeto maanta laleeyahay xildhibaan waxaa laga qaaday mas-uuliyaddii, maaragtay waxaa laga eriyey waddanka, moogtay, labadii adigu nimankii qunsuliyadda u fadhiday ee Somaliland iyo Puntland. Way fiicnaan lahayd markii hore in maaragtay arrintan uu ku dhaqaaqo markii ay Puntland, markii badda ay maaragtay ku xadgudbaysay Ethiopia. Laakiin hadda u malayn maayo inay waxaas wax soconaya ay yihiin. Labada maamulna waa laba maamul oo iyagu ka madax bannaan federaalka Soomaaliya. Marka sidaa darteed waxaan u malaynaya arrintaasna wax maaragtay uga hirgelaya inaanan jirin. Waxa weeye colaadii unbuu sii siyaadinayaa Xasan, wax faa'iidaa meesha ka imaan mayso. Marka halkaana waxaa ku sii siyaadaya burburkii iyo kala tagii Soomaaliya. Marka asa waxaan kula talin lahaa waxa ay dowladdana ay go'aaminayso ama ay go'aamada ay gaarayso inay marka hore ka fikirto saddex afar jeer. War waxaan ma ku hirgeli karaa, ma qaban kartaa, ma samayn kartaa? Waa ogen dastuurkii iska daaya, iska daaya, iyagoo la leeyahay bay faraha la galeen. Marka ma garan karra waxa ay waddanka waxay rabaa inuu burburo, inaan maaragtay dadkan ay maaragtay sidaa u kala tagaan. Marka waa eegnaa dee natiijada ka soo baxna. Kolba go'aankaas go'aan u malayn maayo go'aan soconaya inuu yahay aniga xaggayga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Go-aankaasi u malayn maayo go-aan soconaya inuu yahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday maantay. Maxaa mar hore loo erin waayey shaqaalaha iyo qunsuliyadda iyo safiirka Etoobiya ee Soomaaliya? Maxaa hadda kusoo beegay Puntland markii ay heshiis la gashay xukuumadda federaalka Etoobiya, weliba heshiis ganacsi? Waxaad moodaa in ay nimankan Damuljadiida ay isbiimaynayaan. Waxaan sii siin doonaa walaal qadka ku jira. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum ustaad, waa ku salaam.
Salaamullaahi. Telefoonka u dhawow.
Horta ra'yigayga waa iska fudud yahay, waan cad yahay warkaygu. Marka hore shacabka halkan macnaha iga dhegeysanaya ama dhammaan waa salaamaya. Intaa kadib waxaa horta bilaabatay ustaad wixii 19-kii soo xirmay oo yacni magaranaysaa ahaa webiyaashii dowladdii hore ay xirtay oo dhan yaa mooda hadda inay soo furmeen, oo hadda maamul goboleed walba uu doonayo inuu halkaas uu kasoo dhuuqo ama halkaas uu yani magaranaysaa ka raadsado. Maamulkana kuma qaldaneen inuu dowladda ama Ethiopia ama Eritrea ama Kenya uu dabada uu la galo. Aabihii maamulkaas ama ilmihii yani magaranaysaa waxaa sheegayaa waalidkii macnaha yaa qaldamay. Markuu waalidka hadduu qaldamo, ilmahana waa ka daba qaldamayaan. Marka qaladka anu waxaa saarayaa dowladda. Dowladdan waxay u macnaha qaladka u leedahay meesha maamul goboleedku Ethiopia ama meel kale uu ka aadi lahaa, ayadaa la rabay inay Ethiopia isheeg maamul goboleeda saaxiib la yeelato oo ay soo dhaweysato oo ay macnaha muxuu ahaa la xaajoogto. Saas ay la qurux badneed. Laakiin waxaa moodaa hadda madaxweynihii hore ee Farmaajo arrintii uu ka dhawaajiyey markuu Muqdisho joogay, nin walba tuuladiisi waa loo laabanaya, in hadda ay caddahay waa moodaa. Taasaa ii muuqata hadda. Ta kale arrinta ah ninka la ansixiyey oo magaranaysaa Sanbaloolshe asaga waxaa moodaa saddex jeer inuu noqonaya hadda sirdoonka, inuu saddex jeer kusoo laabanaya moodaa. Waxaana iska cad in asaga loo keenay dan gooniya, aysan loo keenin dan shacab loo keenin baa ii cad. Waayo waxaa la rabaa in lagu dambeeyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Beledweyne xiisada ka taagan. Saasaan u malaynaya, ma garat?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa ra'yigiisi. Bal aan dhowrno, ma arkayse, ama aan eegno qofka ugu dambeeyaan dhihi karaa. Ma arkayse, isla qaaradan Yurub ayaan eegi doonaa. Walaalkii ka horreeyeyna waan u mahadnaqaynaa, Rabulciza Kasakow iyo inta kale. Walaalayaal, Xaaladda dalka waxaad moodaa Damuljadiid inay isbiimaynayaan. Walaalka ugu dambeeyaan rabaa jaanis inaan siiya. Maxaa ku daraysa adiga? Hallow, hallow, hallow.
War waran macalin.
Walaalkaa isaga ah ma arkaysa uu hadli leeyahay. Sheekh Maxamuud ayaa hadda jooga. Sheekh Maxamuud, soo dhawow. Ma arkayse adiga ayaana soo wacay, annagana waan kugu soo celinay. Ma arkayse Sheekh Maxamuud aan noo soo xiri doono sida aan qiyaasayo. Sheekh Maxamuud, haddii aad joogtid, isbedelada dhacaaya inaan wax sheegnay baad u malaysaa. Telefoonka u dhowow, hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waa ku salaamay inta ku jirto, inta dhegeysta doonto Soomaaliyeed dhammaan waa salaamay. Haddaan soo galay kolley wax badan lama soconin, laakiin laba qofoo dambe ayaan wax yar ka faa'iidaystay oo wax ka dareemay.
Ku soco, Sheekh Maxamuud, soona koob.
Mar horta allahuma salli cala nabadoonkii la dilay, Allah u naxariistaan lee, jana firdowsana Allah ka waraabiyo. 10kii aakhirkoona ku dhintay, maasha Allah, usaa nasiib le. Maanta adduunyada waa laga tegaa, waxay tagta maaha. Eheladiisana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin.
Soomaaline maadaama nabadoon oo ahay Soomaaliyeed, Soomaalina Allah ka samarsiiyaan leeyahay. Maskiinkii kaloo la dilay oo tima jara oo soo timihiisa jarana, ciidda isku diyaarina, isagana Allah u naxariisto, jana firdowsana Allah ka waraabiyo. Dowladda aan haysano taas waay.
Aamiin.
Yani askarteedii ay saas wax u dhamaynayso. Askartu waxay ogaatay xabadda qofka iskaga dhufataba inaan sii dabagelaynin, oo waa kaas ninkii wax guba inaan lasii dabagelaynin, naagtii nin qasho inaan la dabagelaynin. Bas waay. Marka waa loo fududeeyey dadkina wax dildilaan ha.
Waaya.
Inay wax dildilaan dadka waa la tus iska dildilaan la yidhi.
Sambalolsha meesha loo dhiibay, Mahad Salaad meesha waa laga qaaday. Ra'yigaaga muxuu yahay? Hay-addiina wuu rartay wixii hub yaalay.
Hade ra'yigaygu waxa waaye kudka guur ay tiri Soomaali, qanjo u guur. Waxba ma waa kudka guur, qanjo u guur. Yarkii yaraayo haddii iga horreeyna waa runtiisa. Yani xiisadaas Beledweyne ka taaga wax in lagu dejiyaa la rabaa oo amuurtaas loogaga faa'iidaysta, waa runtiisa.
Dowladda Soomaaliya- Dowladda Soomaaliya dowladda Dowladda Soomaaliya waxay tiri waxaan eriyey Itoobiyaankii joogay Somaliland iyo Puntland iyo safiirkii Etoobiya u jooga Xamar.
Yani, sacanaas adag. Sacanaas adag iyo weedha maxaa ku miili waaye?
Seed u aragtaa? Maxaa hadda kusoo beegay? Mar hore maxay u eri waayeen?
Hadda waxaa ku soo beegay, war nin kasta waa annaga, subxaan Allahi wabixamdi, subxaan Allah, saqiirkaa fahmay. Hadda waxaa kusoo horooya ku beegay see weeye markay dhinac u baxeen ayaa ku soo beegay. Haddii Etoobiya la eryanaayo iyadoo wixii ay samaysay aan ogeen, ayuu safiirkoodu madaxtooyadu ku dhex jiray, ay diyaaradoodu shaqaynaysay, aan wax walbaba oo wax laga qaban waayo. Madaxweynuhu masaajidka noogaga qaynayo, Etoobiya cararka cadowgayna waaye, kacaay durbaano garaacay, meel walba u kicinayo, waqtigaasoo ergi lahay. Laakiin hadda see wey markay soo jeesatay oo ay banac u baxday oo ay adduun ay qabsatay, wayna sheegtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa afeeftinimo hore lahaw ama adkaysinimo dambe lahaw, ama adkaysinimo dambe lahaw. Waa la celin waay. Madaxweynaha Puntland way hadashay, horey u hadashay, waxay tiri saan hanalaga daayo, saan hanalaga daayo, saan hanalaga daayo, Soomaaliya saan hanalaga daayo, war madaxdii dowladday saan naga daaya. Waa la qoonsaday halooro. Marka aniga haddii marka maanta aniga lay liido, ilaahay naftayda dhacdo, qofkii liido waa iska dhicina, waa iska dhicina. Aniga Maxamuud caaq miihi, ha nin waalana miihi, nin fiyo haddaan ahay waa iska dhicina. Ninkii aniga oo haruufo waa iska dhicina. Ha, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim.
Ugu
Marka saas waay. Puntland aad bay ugu sharfan tahay inay howsheeda qabsato, barkay way sheegatay.
Ugu dambayntii waktiga ayaana kulaalaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa in kanaallo cusub ay isku soo furtay mar haddii Etoobiya waan buriye ay dhahday? Yacni Itoobiyaanka inay taageeraan maamul goboleedyada soo lagama yaabo, dowladdana Xasan dagaal ay la galaan aan caadi ahayn labada sane ee dhiman?
Way taageerayaan, way taageerayaan, subxaan Allah, way taageerayaan. Fursad weynay heleen, ha, fursad weynay meesha ka heleen, shay baylahay heleen. Ha, shay baylaha markaad heshid adiga waa laga faa'iidaystaa. Shay baylahay heleen, yaana baylahey madaxweyneheyna iyo dadka ku hareeraysanoo ama maanta wax matarayaashe. Suldaanka caadilka eh waxaa la yiray oo caadilka eh Ilaahay wuxuu u sahlaa xadiiska rasuulka ahay hoosjooga caadilo waxay ka qaldan la soxo. Laakiin suldaanka aan caadilka ahayn.
Waxaa hoostiisa la dhigaa kuwa asaga kasii daranoo rifay oo godlaysa ugu sii ridi lahaayeen ku dadaalay. Hadda kan saasaa haysan, waxa ku hoos dhoobanoo dhanbo wax oo godle ku sii ridayo waa oo hal maalin shay wanaagsan inuu qabsado aan raalli ka ahayn waay. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim.
Waay.
See waay.
Magaalada magaalada Muqdisho hadda cabsi baa maanta timaaday.
Marka subxaan Allah
Mahad Salaad 500 oo bastooladood ayuu u dhiibay nimankii gaagaabnaa ama maryo gaabta. Ma arkayse dowlad iyo shacabba macnihii madax toogashaa bilaabanaysa si loo yidhaahdo amnigii uu xumaaday, taliyihii horaa fiican. Arrinkaasi maxay kula tahay?
Runtiisa waa wuu samaysana arrinkaas, waa arrin adag, wuu samaysanayaa, wuu samaynaa. Muxuu samayn waayey? Maadaama laga qaaday meeshii uu adduunku kala fushanayey, hanti ku daldalanayey, hool ku kala fushanayey, ninka hore madax uu ka tooganayey, haddii laga qaaday wax ku walaaqa, waa ku saxan yahay.
Waay.
Waa ku saxan yahay.
Hadda Mahad Salaad Mahad Salaad Dhuusamareeb hadduu qabsan waayo, Galmudug Qoorqoor meesha uu ka qaadi waayo, intana uu ka tagay, xildhibaannimadiina uu dhigay, xasaanad difaacda aan lahayn, xaguu aadayaa?
Wuu samaysana, waa sax.
Ma duurkuu gelayaa?
Dee horta hore saa u sheegtay waay, duur ma geli karo, duur ma geli karo. Adduunyadii xataa inuu meel helo waa ku qasban yahay, marka adduunyada ku dhegan hadduu xasaanad la'aan noqdo, hata adduunkiiaba ku dheganbo. Adduunyada daraaddeeda waatay adduunyadu ay tiri ninkan meesha ha laga qaado, maamul goboleedii waa tiri ninkan ha laga qaado, waa adduunkiyaa ku dhegan, waa ku qasban yahay inuu meel helo diriro soo meel ku geli lahaa oo wax un dhiraan dhiriyo. Marka waxaan leenahay anagu, waxaan leenahay ka nicimayno horta, ka nicimayno, sababtoo madaxweynuhu saa godkaan qotay, saa godkaan qotay. Dadaa weli waxay ku sileeyihin isi dhaqilay tariinkii weli ka sheekayna. War tariinka anigu waa sheeg, mooto bajaajo isku bedela afar qof bes, yaa been la sheegin Soomaaliya. Dadaa weli si ammaanayo, maasha Allah, war maasha Allah intay taalaa, maasha Allah intay taalaa. Inti qof la dilay oo Xamar lagu dilay aaway? Hal qof ma hayna, hal qof kii maxkamadda la saaray bilaal sii gaaray jaabes waay, maskiintiina waa la aas, isagina waa kaasaaye. War Aadan wuxuu sheegay ka faa'iidaysto Soomaaliya oo runta u nool, runta aanu noolaano waa naloo sheegay. Basoladaana kuwiyaan u malayna aad sheegi jirtay kunkii isaas ahay oo madaxa lasaga jebinayo loo keenay. Mar kastaaba madax jebiskan waa jira, waa laisdilaa, waa laisfashilinaa. Subxaana bixamdi, subxaana, dadkan iyagaa isku jabay. Laakiin anigu hal dardaaranaan leeyahay ninka Lafta Gareene, ninka Lafta Gareene waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Horta waa hambalyaynaynaa, dadaal baa wada, Allaha kula qabtaan leeyahay, Allaha kula qabto dadaalaad wada, Allaha kula qabto. Indhahaaga fur, meel dheer waa inaad wax ka aragtaa. Meeshaan dheer aad ku warwareegaysid maaha, meel dheer waa inay indhahaagu wax ka arkaan. Waa ujeedaa adduunyada Soomaali say isku haysato, dhibaatada taalo, lagu arxami maayo. Marka sida qolooyinkan ay samaysteen hadda ilaa shicibkoodii xataa u wada hadli, haweenkoodii laga hadalsiiyey, saqiirkoodii, culimadeedu ay dheheen anagu bes waana isku filana, adiguna saasaan kaa rabnaa. Laakiin maalinkaad aragti timaado oo subxaan Allahi ha tegi noo soo noqo aan ku leenahay. Laakiin mugo hadda waxaan leenahay dhuuqso.
Waay, daqiiqada ugu dambaysa maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Daqiiqada ugu soo dambeeyo waxaan ku gabagabaynaa Ilaahow tawfiiqdana waafaji.
Amiin.
Ilaahow tawfiiqdana waafajiyaan kusoo gabagabaynaa. Tobankii aakhirka dambaa lagu jiraa oo Ramadaanka eedaan ku jirnaaye, Ilaahow noo arxan oo noo naxariiso oo dembigayna dhaaf. Ilaahow walaalkayna Aadanaan leeyahay, asagana dembigiisa dhaaf oo Ilaah afkiisa nuur noo saar. Waa kanaan leel wanahaar noo taagan oo waddankayni nooleentiisa iyo masaakiinta in loo naxariisto u taagan. Ilaahu ma mooganid, haddana adoo moogadeynaan Rabbi oo ku tuugaynaan ku leenahay, haddane walaalkeen u gargaar. Soomaali meel kastoo jirto Ilaahu isku soo qabo, Ilaahu isku soo qabo. Soomaali meel kastoo jirto Ilaahu isku soo qabo. Walaalayna Falastiin waxaan leeyahay Allahu naxariisto. 33,000 la sheegaa meydkooda inuu sii maraayo, 33,000. Laakiin iyagu maanta waa naga roon yihiin annagu, subxaan Allah, waa naga roon yihiin. Waxay nooga roon yihiin iyagu jihaaday ku jiraan, jihaad bay ku jiraanoo oo kula jiraan Yahuud. Laakiin annaga yaa la jihaadana? Annaga isku jihaadona. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Iyagu jihaaday ku jiraan maanta oo waaba la hubaaba ninkii ka dhintay shahiidnimo, ha 99% waa la hubaa, Ilaahay tiisa saa leh. Laakiin bini aadan ahaan Nabigu wuxuu yiri sal alay slam, ummadaanuu yiray markhaati waayuu yiri adduun iyo aakhiraba. Ha haddii aniga aan dhinto maanta oo 10kii qof oo xaafadda igula noolahay ay dhahaan maasha Allah tabaaraka Allah, waa markhaati Nabigaa sheegay.
Oo iga daba farxad muujiyaan. Haddii ay dhahaan acuudu billahi min shaytaan, Maxamuud maa bax, masiiba Allah ku rido, waa dhinta aniga bes waay. Marka tawfiiqda
Aad iyo aad.
Tawfiiqda Allah nawaafi, Allah naska keensoo dumo. Wabillahi tawfiiq, sal Allahu ala sayidina Maxamed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamuud baa u dambeeyey kulankan. Kulanka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, Ramadaan mubaarak. Ballanteennu waa Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.